Waxaa la yidhi nin raga walaal waxay ku dhaanta lawaa. Maalinkaa maanta innagoo Dhulbahanto barino walaal nidhaahna mooye, wax kale ma jirto. Ya wax kale ma jirto. Miyaynaan ciidan lahayn? 35 sannadood baynu taagannahay. Ciidankii qaranku meey? Miyaynaan Laascaanood ku soo duuli karin oo iska difaaci karin? Miyaynaan rag iska hor fadhiisan karin oo wax iska odhan karin? Ya baryootaba dee ciidda aad maanta sacabada ku sidaan ee aad laba qabiil la dhex ordaysaan, ordoo intaad soo qaadaan Dhulbaante la barya oo nabaday dhaha, nabaday Dhulbaanta oo nabaday, nabaday hala dhaho. Ya waxaani gunnimo dhaafta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gunnimo dhaafta. Ya Dhulbahantana waa inan gubeed, inan gubeed dhalay oo saboola wey. Waar shalayto markii maxaa dhalinyarta la qaqabanayey maalmihii qalalaasaa Laascaanood ka socday ee Puntland loo dirayey, dhalinyartii la qaqabanayey ee ina Kaahin waday intaa loo labisay oo bacadlaha la geeyey oo shaar iyo surwaal midhan loo xidhay oo boorsooyin loo dhiibay ayaa la yidhi nabad gala. War idinku haddaa xitaa lacagtii labiska aa weydeen oo aa u labisi kari weydeen boonyay boontu dhasha, xitaa iyagoo qaqaawanba baa noo soo dirtaanba oo aad tiraan wa noor doona dhaafa, Caynaba lug ku gala ma tirahdaan? Iya Caynaba lug ku gala ma tirahdaan? Waa kaa dee Dhulbaanta caqligoodu waa kaa. 80 jirkooda asaasaqayna waxaasuu ku hadlaya. Su'aal haddaad weydiisa lagaaga jawaaba. War ninkan xaabiista halkaa maxaa kala doonteen? Xaggaasaad ku wadiinay ma kuu sheegay. Ya Dhulbaantana weyna gumeedna gumad dhalay, waa sabool sabool dhalay. Wax la daayo maaha, wax arxan loo galana maaha, waa wax la laayo, waa wax madaxa lagaga istaago ayaa wallaahi istaahilaa. Laakiin dowladdii layn lahayd dee ma joogto. Dowladdii layn lahayd waa dowladdii aanu shalay colaadsanay. Haddaanu beesha Habar Jeclana, Habar Jeclana inan gumeed, inan gumeed dhalay bay noqdeen, sabool sabool dhalay. Dowladdii Cabdiraxmaan Corre huruday ee biyaha aan geeridii nabiga ogeyn ee sidaa u soconaysay ee iska huruday ee khuurinaysay oo dhoolal caddaynaysay ayay daba ordaysay Habar Jeclana. Ciidamadii aanu halkaa geysanay, hubkii aanu iibsanay, wixii baa dowladda ku soo wareejiya. Ya waa dowlad bilaa huba, waa dowlad bilaa raga, waa dowlad bilaa ciidana, waa dowlad aan meelba haysanba. Kabkab baanu ku jirna, 2025 baanu kabkab ku jirnaa. Balka warram, aanu leenahay hub ma hayno oo rag ma hayno oo rabbi ma hayno aanu leenahay. Waa 2025-kii, 33 sannadood saasaan u qayuubana. Ya war waa fashalan maanta, waa fashalan wallaahi bilaahi tallaahi. 2025 maalin aanu ka fashilanahay ma jirto. Somaliland wax allaale iyo wax u hadhay ma jirto. Walaa ciidan qaran baan dhisnayn, walaa madaxweynaha kaadidu dhaafaysaa, wax jiraa ma jiraan. Iyo ya alla iswada dhiibo, Dhulbahantaa la isu wada dhiibo. Somaliland wax kale ma jiraan, in la iswada dhiibo weeye muhiimaddu. Waa inta Daarood iyo Hawiye isu dhiiba. Ee waa laynaga siyaasad badiyey, waa laynaga caqli badiyey. Waa maxaynu gacan u qaadi lahaan? Ya maxaynu gacanta u qaadi lahaana? Faraha maxayna haysta? Ma la sheegi karaa waxa farahayna haysta? Faraha maxayna haysta? Ma barruayn ku sidanaa? Tii Muuse Bixi baynu ogeyno maalin walba la yaacay, madfac baana tuurn bif. War madfacan miyaanu dad laynayn? War miyaanu biniaadan ku dhacay? Bif bif. 2 sannadood baa biftaa madfac yari hayay. Hadhcad baa layna maray oo aakhire laynaga xidhay oo koono walba laynagu dhuftayo, ilaa futo bixi layna caydhsada. Iminka waa laynagu soo socdaa. Maxaabiistii baa laynaga dhex qaatay, wafdidii Soomaaliya baa timi, halkan la iskaga baashaalaya. Aroortana waa lagu soo gelay, koofiyad cad Soomaaliya ka socota ayaa aroortana adiga lagu soo gelaya, mise ilaa Ceergaabo lagaa qabsanaya, ilaa Ceergaabo misaa lagaa qabsanaya. Ila waddadu waa banaanatay imiko, shalay waa tii wafdidu maraysay. Caqligaasaynagu wada jira. Boon boona dhashabay dalkiisu bedelay niyo dhacalaa nin jilicsan ku yaal, dalkiina nin jilicsan baa qabsaday. Muuse Biixi maanta hadduu joogi lahaa waxaasuma dhaceen. Muuse hadduu maanta joogi lahaa, koluu faataa bakreeyo, koluu hadlo, koluu isagana awood ba haynin uu dagaal soo qaadana, wallaahi oo bilaahi oo tallah baan maxaabiisna calan Soomaaliya loo xidhan, diyaaradna halkaa lagaga qaaday baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Se Ilaahay sida looga baqay Dhulbahanta uga baqaan, Soomaaliya iyo Daaroodo midhanna uga baqaan. Ee midaan Ilaahayna ka baqayn, bila aadanna ka baqaynin, oo bisadu ka baqaynin, oo iska qoslaaya oo aan geeridii nebiga ogeyn ayaa meeshiisa soo qayuubanba. Sitaad buu iska tumanaya. Shirgudoonka haweenkaa lagu jiraa. War maxaa shirgudoonka haweenka naga galay? Dalkiiba xaggan aan la haystaa. Ya fanaaniin baa la shirin. War maxaa naga galay? Garan maayo. Ciidankan intaa isku dibarto waxaa tira meesha hortoo galo, meesha ka soo xaja qaata. Garan maayo inaad Dhulbahanta u tago bariba oo tuugsaba, garan maayo. Dhulbahantow Intaad gurto jilbaha qabsato, maxaabiisyaha inoo kala wareejiya ina.
Yaal soo dhawaada. Ninkan aad ujeedaan waa Burcaawi. Burcaawiyow, Ilaahay haa iyo maya meelka nagagama wada yeersiya. Soomaaliya waa ku mahmaahda. Ninkii hala duqeeyo, saan hala yeelo, ma Dhulbahanta baryay kaa maraysaa? Nin wuxuu yidhi nin walaalow wax dhaamo la waa buu yidhi, walaalow wax dhaamo la waayo. Horta waa runtaa, Dhulbahante hadal san buu wax ku leeyahay, Dhulbahante wanaag buu wax ku leeyahay, laakiin dagaal haddaad tirahayd aduu ku ololinayaa, dabna kugu shidaya. Horta inaad xaqiiqadii kusoo dhawaateen isla wow dhammaantiin aad soo wada dhibteen waa ujeedaa. Meeqaad qaylin jirtay? Meeqaad dhihi jirtay hala duqeeyo? Meeqaad dhihi jirtay maantaasaa la qabtay? Meeqaad dhihi jirteen saana la yeelay? Meeqaad dhihi jirteen? Horta dhulkaa idinla go-an. Aad ayaan ugu faraxsanay inaad soo wada dhibteen, in aad xaqiiqadu waxay tahay wixii laynii sheegayay, wixii aad ku calacalayseen oo dhan ay ahayn. Maxaa tidhi? Miyuu waayey wuxuu Laascaanood xooguu ku galo ku duqeeya? Miyuu waayey? Wuu waayey, wuu waayey. Laakiin talaad siisayoo walaalowdaas wax ku dhaama waa la waayey. Laakiin ilaa hadda waxaa ku jira kibir iyo isla weyni iyo maamul goboleed lama hadlaya, qaran baana. War qaranka aad sheegaysid annagaa kaa awood badan maanta, annagaa kaa dowladsan maanta, sababtoo ah hubkaaga waa la wareegnay, maamul goboleed dhamaystiran baan haysanaa, dowlad saxaanu nahay, dowladda Soomaaliyaan hoos tagnaa, wax allaaliya wixii aan u baahano Xamar baa nalooga soo dejinaya. Ku seexo saaxiibo kuna biyac. SLMA, adiga maxaa kuu aaya iyo fayuujara? Ma inaad miidiyaha ka wada calacashaan? Ma inaad jamhada ku wada dhawaaqdaan? Ma in aad soomaalinimadiiba ka guurtaano jamhado wada noqotaan oo SLMta xataa iskaga guurtaan? Ma aayihiinu noqo? Ninkan fiidiyoyadiis way badan yihiin, kiisa kalena gadaalaan kasoo qaadan doonaa insha Allah bilmillahi alkariim. Aan idinku daro, Soomaali Maxamed, aan idinku daro. Ninkaani wuxuu ahaa nimankii ugu qaylada badnaa, ugu meeqaadashada badnaa, ugu cayda badnaa. Maantana walaalow buu taagan yahay, walaalow buu taagan yahay. Laakiin annaga kii na waxyeelay waa ognahay, kii hadlayna waa ognahay, kii inkastoo hadal uusan waxba kaa tarin oo waxaaba ka horeysa in laga warramo oo lagu caayo, in lagu xasuustaa ka horeysa. Dadnimada iyo qiimaha aanu leenahay baa inaad nagu xasuusataan, marna soo qaylisaan, marna walaalow dhahdaan baa keentay. Marka waxaan kuu sheegayaa Burcaawiyow, waxaad ku seexataa kuna biyaad cabtaa maalinta aad maxaabiisteeda soo fasaxdo. Waxa aad haystaa ma badna, laakiin dee labadeeda nin, saddexdeeda nin baa ninka aanu hayno u dhigma. Waanu idinka qiimo badannahay, waanu idinka sharaf badannahay, waanu idinka dhiig badannahay. Markay kuweega soo fasaxdaan baanu walaalowdaas iyo baryadaa dib fiirinana. Inta ka horeysa no, annagii Isaaq qori baa noo ballan, qori baa noo ballan. Kuwanaanu inii soo fasaxanayna asxaan kumaanu soo fasixinayn. Nin Daarood ah baa wuxuu yidhi maad maxaabiis iyo ku sharaftaan oo keentaan oo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Marka isagaan ku sharafna, isaga baan ku sharafnay mogi waxaan adiga ku siinay maaha. Taasna ku seexa kuna biyacan. War dhammaantiin aad ayaan idin salaamaya. Barnaamijkan inoo sheergareeya.